Ciidamada Israa'iil ayaa goor dhowey dilay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas, islamarkaana ka mid ahaa ragga ugu sarsareeya dhinaca militariga. Weerarka ayaa ka dhacay duqayn ay ciidamada Israa'iil ka geysteen gudaha Lubnaan. Haddaba ninkan la dilay maxaa laga yaqaanaa? Maxayse tahay sababta Israa'iil ay ninkan ku beegsadeen isagoo ku sugan meel ka baxsan gudaha Falastiin? Warbixin xasaasi ah oo ku saabsan ninkan, xilalka uu hayay iyo muhiimadiisa ayaan rabaa barnaamijkan qayb ka mid ah inaan idinku sheego. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna maanta markii toddobaad ayuu hortaagan yahay maxkamad. Waxaa loo haystaa khayaano qaran, laaluush iyo weliba musuq maasuq uu ku sameeyey siyaasadda gudaha ee waddankaasi iyo dayacaad amni. Maxkamadda maanta waxaa ka dhasha buuq kadib markii qareenka isaga difaacaya iyo Netanyahuba ay isku dayeen in maxkamadda ay ka dhex doodaan. Haddaba sidee loo maaraynayaa kiiskaasi? Barnaamijkan ayaad ku ogaan doontaa, saaxiibayaal. Wadahadalkii wejiga labaad oo la filayo inuu ka furmo magaalada Qaahira ee waddanka Masar ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'il ayaa lagu wadaa in uu si rasmi ah u bilowdo, iyadoo Netanyahuna cadaadis xoog leh uu kala kulmayo Maraykanka. Soo dhowaada saaxiibayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale oo ku saabsan dhacdooyinka Bariga Dhexe, dagaalka, diblomaasiyadda iyo weliba amniga ayaan rabaa halkan inaan idinku sheego. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay khiyaarta nala socotaay. YouTube-keenna subscribe saara, share gareeya muuqaalkan. Haddii aad dhinaca Facebooka naga daawanaysana nagu soo biir oo page-keenna follow dheh. Waad mahadsantihiin. Diyaaradaha nooca iswada ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa maanta weerar ku qaaday magaalada Sayda lagu magacaabo ee ku taalla koonfurta Lubnaan, waxaana ay beegsatay diyaaraddaasi gaari yar oo marayay waddo highway ah, islamarkaana kusii socotay dhinaca badda, sida ay ku warramayaan ilawareedyo kala duwan oo gudaha Lubnaan ah. Raadiyaha waddaniga ah ee Lubnaan ayaa goor dhow baahiyey magaca ninka la dilay iyo weliba cidda sida gaarka ah u beegsatay. Ninka la dilay waxaa lagu magacaabaa Maxamed Shaahayn. Waxa uu ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee kooxda waddaniga ah ee Xamaas, taasi oo dagaallo adag kala soo horjeeda Israa'il. Ninkan ayaa la aaminsan yahay amaba ka tirsanaa garabka militari ee kooxda, waxaana uu ka mid ahaa siyaasiyiinta ad adag oo cabqariga ah ee dhinaca militarigaana dagaalada waqti dheer ka qayb qaadanayay. Shakhsiyaddiisa waxaa lagu tilmaamay nin isqarin jiray oo aan bannaanka iskeeni jirin, islamarkaana ka shaqaynaya xiriirada arrimaha dibadda ee militariga. Israa'iil ayaa muddo dheer raadinaysay islamarkaana ku daba joogtay, waxaana uu xiriir suka la lahaa kooxda Xisballah, isagoo saraakiisha sarsare ee kooxdaasi oo ka dhisan Lubnaan iyo weliba isku xiri jiray Xamaas. Waxa uu door firfircoon ku lahaa dagaalada ka soconayay dhulka Falastiin, gaar ahaan duulaankii duufaanta Aqsa, taasi oo Israa'il dhibaatooyin xoog leh ay ka soo gaareen, islamarkaana Xamaas guulo militari ay ka soo hoysay, sida khubarada dhinaca militarigu ay tilmaamayaan. Ninkan ayaa dhimashadiisa waxaa durbabo wariyey janalka 12aad iyo idaacadda ciidamada Israa'il oo tilmaamay in weerarkaasi uu yahay mid ay ilaahay ka soo xigteen ay ku tilmaameen in nin muddo dheer la daba socday la beegsaday. Wararka ayaa tilmaamaya markii uu weerarku dhacay Netanyahu inuu codsaday maxkamad maanta la saaraya in uu wakhti yar ay fursad siiyaan uu taleefon dhinaca amniga ah ku warrami doono, islamarkaana uu xog ka qaadan doono saraakiisha militariga oo rabay arrintan weerarka sida uu dhacay inay ku wargeliyaan. Maxamed Shaahayn hadda si weyn ayaa dhimashadiisa loo falanqaynayaa, waxaana ilaa iyo hadda la isweydiinayaa sababta sirdoonka unugyada Israa'iil ee ku tallaalan gudaha Lubnaan ninkaasi ay xogtiisa ku heleen, islamarkaana ay muddada dheer daba socdeen, iyo sida fudud ee lagu beegsaday. Raadiyaha waddaniga ah ee dowladda Lubnaan waxa ay tilmaamayaan hadda ciidamada amniga ee Lubnaan inay gaareen goobta weerarka uu ka dhacay oo ah waddo highway ah oo magaalada Saydaa ku taalla, taasi oo hadda ay ka aruurinayaan burburkii gaariga ninkaasi lagu bartilmaameedsaday. Shaaxayn waxa uu ka mid yahay saraakiisha aadka isku qarinayay oo dhinaca militariga ah Qasaam ka tirsanaa, islamarkaana aan inta badan fagaarayaasha iyo diblomaasiyadda marka laga yimaado aan lagu arki jirin shaashadaha iyo telefishinada horkiisa. Ninkan maanta la beegsaday xitaa shacabka Israa'iiliyiintu ma ahayn nin ay magaciisu maqleen, laakiin marka la fiiriyo kaartooyinka militariga iyo cabqarinimadiisa ayaa lagu tilmaamayaa inay ahayd mid aad u sarraysay, taasi oo keentay In Israa'il si deg dega ay ku raadiso islamarkaana ay ku beegsato. Warka ninkan iyo waxa ay Xamaas ka sheegaanba tabinteenna dambe ee maanta ayaad ku ogaan doontaan, saaxiibayaal. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa maanta markii toddobaad maxkamad ku taalla Tel Aviv ka soo muuqday. Waxaa loo haystaa kiisas saddexa oo ay ka mid yihiin khayaano, musuq maasuq iyo weliba fadeexad kale oo ku aadan arrinta amniga. Maxkamadda maanta marka ay bilaabatay, Netanyahu iyo qarankiisa ayaa si aada uga dooday ama dood ka dhex sameeyey garmaqalka maxkamadda iyo dhegaysiga kiiskan. Markii dooddu ay aada u kululaatay ayaa Netanyahu la siiyey amar xooggan, isagoo garsooruhu uu ku amray in uu fadhiisto islamarkaana uu isku arkay inuu yahay nin eedaysano ah, maxkamaddana aysan wax buuqa ka samayn karin. Dacwadiisa ayaa waxay tahay mid muddo dheer socotay, waxaana lagu eedeynayaa dayac amni, khayaano qaran iyo laaluush. Waxa uu noqonayaa mas-uul sare oo Israa'il ka tirsan nidaamkaasi oo fadeexooyin noocan oo kalea lagu soo eedeeya isagoo xilka haya islamarkaana weli xilka sii haysta. Dhinacyada ka soo horjeeda ayaa ku amraya in uu xilka isaga dego oo uu ku fashilmay hogaaminta Israa'il, laakiin isagu waxa uu leeyahay weli waxba ii dhiman oo Israa'iiliyiinta ayaan hogaamin karaa. Fadeexadaha loo haysta haddii lagu helo qaarkood waxa uu mutaysan karaa, sida khubarada dhinaca sharciga Israa'il ay ku doodayaan, xabsiyo dhaadheer. Waana mas-uulkii ugu horreeyo isaga xilkan haya intaas oo kiis oo eedaa lagu soo oogay. Waxa uu hadda wajahayaa Netanyahu cadaadis xoog leh iyo culays arrimaha gudaha ah oo siyaasadda iyo amniga iyo kalsoonida bulshadaba la xidhiidha. Dagaaladii ka dhacay Israa'il ee Falastiiniyiintu ay soo qaadeen ayaa nidaamkiisa uu ku fashilmay, taasi oo xitaa keentay in wasiirro xilal sarsare haya ay isaga tagaan xukuumaddiisa. Dadka xilka isaga degay oo baneeya waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada Israa'il ee dagaalada qaybta ka ahaa. Waxa uu sheegay hanaanka wax loo maaraynayo in uusan ku faraxsanayn, taasina ay keentay inuu xilka isaga dego. Dhowr jeer ayuu soo jeedayay in xabad joojin la qaato ninkaasi ciidamada hogaaminayay, laakiin markii uu ka dhaga adeegay waxa uu tilmaamay in ciidamadiisa oo mural ahaan dhimanaya dagaaladana looga adkaanayo uusan sii hogaamin karin, khibraddiisa dhinaca militariga ay ku amrayso inuu xafiiska banneeyo. Si deg dega ayaa loo bedelay. Shalana golaha wasiirada Israa'il ayaa aqbalay ninkii isaga lagu bedelay oo ciidamadaasi hogaamin doona, ninkaasi oo qudhiisa la leeyahay arrimo waaweyn ayaa horyaalla. Netanyahu haddii kiisaskan ay ku soo baxaan oo maxkamaddu ay xukun ku rido, mustaqbalkiisa siyaasadda aad ayaa looga dayrinaya. Maxkamadan iyo waxyaabaha ka soo baxana tabinteenna dambe ayaan idinku soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Golaha wasiirada Israa'il ayaa maanta fadhiisanaya, gaar ahaan golaha yar ee amniga ka faallooda ama amniga sida gaarka mas-uuliyadda ay u xil saaran tahay. Netanyahu ayaa lagu wadaa shirkaasi inuu guddoomiyo. Waxyaabaha looga hadli doono waxaa ka mid ah cadaadiska Israa'il ka haysta arrimaha siyaasadda, gaar ahaan in ay si dhaqsaa ugu laabato gogosha wadaxaajoodka ee kala dhexeeya Xamaas, taasi oo lagu qabanayo magaalada Alqaahira ee caasimadda dalka Masar. Wadahadalladaasi waxaa la doonayaa in wejiga labaad la hirgeliyo ee la xiriira in Xamaas iyo Israa'il ay sii wadaan xabad joojinta, amniga iyo weliba isdhaafsiga maxaabiista. Dowladda Maraykanka ayaa si aada ugu qasbaysa Israa'il in miiska wadaxaajoodka ay ku laabato, islamarkaana maxaabiista oo laga soo daaya Xamaas ay tahay waxyaabaha ugu dooran ee muhiimadda hadda la siinayo. Haddii Netanyahu uusan aqbalinna aanay Maraykanku wax dhaqaaqa aysan sii wadi karin. Netanyahu ayaa door bidaya in uu la dagaalamo Falastiiniyiinta maadaama Trump uu xafiiska ku soo laabtay oo hadda saaxiibo dhow ay yihiin. Laakiin dadaalada ayay doonaysaa dowladda Maraykanka in la sii wado oo juhdigan lasii ballaariyo, sida wargeyska Xaranuud uu u sheegay sarkaal sare oo Israa'iiliya oo magaciisa qariyey. Dowladda Maraykanku waxa ay doonaysaa marka laga yimaado cadaadiska siyaasiga ah iyo diblomaasiga ah iyo kan militarigaba oo Xamaas iyo Falastiiniyiinta la saarayo, in dhinaca kale gogasha wadaxaajoodku ay sii socoto oo wadahadal loo adeegsado maxaabiista in la soo daayo. Falastiiniyiinta qudhooda waxa ay door bidayaan in wadahadalka uu sii socdo, islamarkaana Israa'il inta badan dhulka ay ka haysato Falastiiniyiinta hadda ay ka baxdo, dibna loogu laabto 64-tii dhulkii Israa'il ay ku sugnayd. Laakiin Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda Israa'il iyo xubno kale oo golaha wasiirada ka tirsan oo Netanyahu hogaamiye ayaa door bidaya in dagaalada dib loogu laabto, maadaama Israa'il ay hadda wajahayso wejigabax ay ka dhaxashay.
Dagaaladii ay la galeen Xamaas iyo dhinacyada kale ee Falastiiniyiinta ah. Wararka Bariga Dhexe ayaa weli marka aan sii eegno, dowladaha Carabtu waxa ay door bidayaan in wadahadallada si deg dega loo qaabilo, islamarkaana cadaadis ka imanaya Sacuudiga iyo Qatar ayaa lagu amrayaa Maraykanka in Xamaas uu culays dheeraada saaro sida wadahadalladaasi ay u socdaan. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Qaybtan intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, barnaamijka Barrow Showna waad daawanayseen. Si aad macluumaadkan iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, la socda YouTube-keenna oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.